Doorashadani oo ka qabsoontay teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu doortay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Goobta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Doorashadan ayaa waxaa ku baratamaya Qadar Xariir Xuseen iyo sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Jirde, iyagoona ku tartamaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, waxaana ka tanaasulay Maxamed Cabdulaahi Jirde, isagoona u tanaasulay dhigiisa tartanka kula jiray Qadar Xariir Muuse. Xubnahan doorashada qabsanaya ayaa tiradoodu waxay gaaraysa 7 ruux, waxaana xusid mudan in uu ka maqnaa garabkii kale uu hogaaminayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Saaad u jeedeenba, 7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray, waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen.
Sidoo kale waxaa goobta lagu qabtay doorashada gudoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaana ku loolamaya Najiib Xuseen Samaale iyo Amaal Mustafa Muuse, waxaana ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka guddiga Najiib Xuseen Samaale. Kadib markuu soo gabagaboobo doorashada gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa waxaa goobta hadallo ka jeediyey mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay. Ugu horeen wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale gudoomiyaha xaqiijinta qoondada haweenka ahna gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Salaan kadib, runtii maanta waxaa farxad iyo guul inoo ah inaynu halkan ku soo gebagabaynay mid ka mida dhismihii iyo haykalkii maamulada guddiyada doorashada dalka oo ahaa guddiga siidka ee Somaliland. Waan ka xunahay, aad baan uga xunnahay inuu dib u soo daahay oo aad uga dib dhacay xilligii loogu talagalay oo ahayd inuu qabsoomo, laakiin maanta inuu aynu inoo gebagaboobo oo sidan inoogu soo dhammaado waxaa runtii ay tahay guul. Anigoo ku hadlaya xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo magaca ra'iisul wasaaraha, halkan waxaan ku idmanayn ama farnayn maanta inay doorashadanu inoo qabsoonto.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo guddiga la doortay ee hore loo soo magacaabay, guddoomiyaha ay doorteen iyo guddoomiye ku-xigeenka. Doorashadii sida quruxda badan u dhacday, kalsoonida leh, oo runtii aad iyo aad aan ugu farxnay. Waxaan maqnay waxay ahayd gabar in loo doorto guddoomiye ku-xigeen, laakiin waana laga qaaday. Waxaan rajaynayaa marka xogayaha guud in gabar laga dhigi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa waxa uu hambalyo u diray dhammaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka lagu doortay teendhada Afisyoone.
Runtii doorashadan doorasho wakhtigeedii kadib dhacday ayay noqotay. Isqabqabsi badan, muran badan, isku day badan oo murankaas meesha laga saaro ayaa la isku dayayay in muddo ahba. Muddo dhowr bilood ah ayaa arrinkan doorashada Soomaaliya ay u xayirayd, iyadoo la rajaynayo si consensus ah in wax laysla meel dhigo. Waan ka xumahay inay ku dhammaan weyday sidii cid kasta oo hawshaan u istaagto ay isugu dhabar jebisay, laakiin haddana waxaan ku faraxsanahay, guulna ah, maantay doorashadii inay noo dhacday si transparenty ah, muuqata, shaki iyo mugdi uusan ku jirin inay noogu qabsoontay. Waxaan rabaa marka xubnaha guddiga Ee doorashada qabsaday ee ka kooban toddobada xubnood inaan si gaara ugu mahadceliyo.
Gunaanadkii ayaa waxaa goobta hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Afrax.
Maanta waxay noqotay maalintii ugu dambaysay oo la doorto guddiga doorashooyinka qaranka qayb ka mid ah oo muddo taagnayd. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo cid kasta oo dadaal u soo gashay in arrintan ay si wanaagsan ku dhammaato maanta. Muhiimkana wuxuu yahay in cadaalad la falo. Waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka loo doortay inay hoggaamiyaan xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland ee ah dadkii ugu dambeeyey oo meeshaan lagu doortay maanta. Xariir iyo guddoomiye ku-xigeenka labadaba waxaa saaran mas'uuliyad culus. Cadaaladaa laga rabaa, xubnaha ay la shaqaynaya inay isku wadaan ayagaa laga rabaa. Maantana samatabaxa in buuqi badnaa iyo dhibaatooyinkii la soo maray in laga baxo oo doorasho xalaal ay dhacdane, guddiga doorashooyinka dhammaantooda laga rabaa, ayagana waa qayb ka mid ah.
Farxiyo Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, Muqdisho.